Iyadoo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay muddooyinkii ka dambeeyay malaa ku waramay intii ku jirtay biilaan ciidan baahsan iyo waliba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay hadeeray gudoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay walibana maduusa deeri magaalada Tanbaydhabo ee xarunta gobolka Baay isu kulan laga hadlay xildhibaano ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la ku doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba nuusan ku warbiyey xaaladda guud ee degmada Buurhakaba. Waliba nuusa sheegay gudoomiyaha inta xilligan degmada Buurhakaba ee ambaaha inti la deersiibiye. Waliba nuus susay gudoomiyaha inta degmada Buurhakaba ee gobolka Baay xilligan yaan haysana meelyo ku dhammaayeen biyo bulshada ku nool degmadaas. Kulanka madeha dhamaaday kureedii waliba warbaahinta la hadalay xildhibaan Idriis Cabdi Dhaktar oo kumid ah xildhibaanada lakudoorada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hata howlasha qanrooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waliba nuus xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lakudoorada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, jaaliyadda kujeeda deegaanadan iyo weliba musharaxiinta fadaan intii gobdaan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa kala dardaarmay intii xiligan gurmud degdegay aan suubiyaan bulshada ku nool degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waliba nuusaasoo kale uusa xildhibaanku suusay inta degmada Buurhakaba oo degmooyinka oo la hilmaamayo kumid ata.
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Geeka mbiilun bannaankun Baydhabo maanfuulka zonje wala inisku koyni wala waay wala kuwada hadalaanay una oo e koox Baa i Bakool iniska jar wala nin rooge lan wakiilku ee jaaliyadda Sacuudiga, gudoomiyihii degmada Buurhakaba, wasiir ku-xigeenkii dhalinyarada sportska, wasiiru dowle oo dhalinyarada sportska oo xildhibaan Koonfur Galbeed eh, anna oo xildhibaankii federaalka eh oona ku tirsan baarlamaanka Afrika, lankun oo abwaankii Yuusuf Hosow oo isin ogtin may la raayay wala Baydhowsin kooyiba ata may la raayay in dadshay isu baraarujiyey, lankun gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Waydhaayow, lankun Cabdi Abaaraya leere, gudoomiye ku-xigeenkii waxa waaye degmada may la raaye Bakool waaye oo maaliyadda, wala kala niil rooge lankal usiinu manoo dheer may la raayay gudoomiye ku-xigeenkii oo usiinu may la raayay Bakool ku tirsan iyo aqoon-yahanadii civil society-gii lankii wakiil ku haay iyo niil rooge. Ulijeedada unin kuluni shirkeen walaay ha ku bahi baaqi aya jeediyaan siisan ku warqabtaan dowladdii dhexe Siyaad Barre bati magaaladan leero Buurhakaba magaalo la hilmaamiyo, mas-uuliyiintii wadankan koyti ama kii haddinka dambooy bahaay xataa lanseedi miilas majar magaalo oo Baydhabo may la raay kuhiringu, magaalo Muqdisho kuhiringu, magaalo la hilmaamiyo. Guddoomiyaha degmada waa ko shaqsigoo wal masuubii kor shacabka go'doonka ka jaran, waa magaalada keliya ee biila'aan Soomaaliya ka jarto 30 sano lan walku qabado waaye. Hadda kahor unu qaylini qaylo badan jeedini, hadda wala fadaane wala un in shirkeen geeka ka saabsanay musharaxiintan oo hadda maamulka Koonfur Galbeed oo fadaas intii madaxweyne ku nagat oo tuma isada qof deerasa yo wala fadaane in qaybtiyo ku jeysadaan iyo xildhibaanadii oo xamarku kooyan oo Baydhabo roogan oo federaalka ah lan walba sidiisu qaybtiisku ku jeysada fada hal riiga in gado korn haddii la waayo xataa shambooydood oo biyo yo may laraay ku dhaansadoo in gado korn. Fundraisingkaasa suubiyana jaaliyadii yanil roogta oo Sacuudiga Arabi yo wakiilinku weelan iyo guddoomiyihii degmada iyo xubnaha may laraay gobol iyo degmi walaag intu ku rooga wala waaye gurmud walaal waaye oo Baa i Bakool iyo Shabeellada Hoose oo in gurmudaayaan may laraay degmadaas Buurhakaba wala fadaane kaalintiin lagu qaadada musharaxiinta maalinta Isniinta ee yo wala fadaane hotel Horyaalku qabana ninkooytan may laraay fundraisingkaas walku qabatan. Hadda kor haddiisan xasuusantiin madaxweyne may laraay dowladda dhexe may laraay Farmaajo intuusan guulaysano kor musharaxiintii may laraay oo fadaasi madaxweyne intii ku nagata Soomaaliya fundraisingka dadka in suub yahaynuun Hotel Jazeera ka suubini baasi gelini kabacdi walahnin bahay lacag 60,000 wahnin bat xilli wala haytay daacunna jara biilaangna ka jarta sadiidi gobol min 20 20 aan qaybini siisan ogtiinba may la meel kasta una saan xataa wariyaashan niila jaran 20,000 ajeeyani. Hadda wala fadaane lacag 100,000 inaan u helna degmada Buurhakaba oo riig iyo shamboydood inka gadna waa intaas ingooyas aruurintaas hadda bilaawana waana may la raay maalinta oo wala ka dhawaaqana fundraising may la raay Hotel Horyaal aan isku kooyan musharaxiinta wala fadaana baaq injeediyana i ganacsatada i shirkadahan oo Baydhabo lacag badan ku abuuri wala waaye shirkado dadka inka lacag badan iyo iskuuladan yoona may la raay private-ka dadka ganacsi iska leh wala laku yaaba iskuulko shileelis bili inti 50,000 hela ardayda laka qaado. Markun wala fadaane in fundraisingkaas laku qayb qaadada sidii haddii kor in ku qayb qaadata in ku qayb qaadan shirkado beesa la saara guddiga suubiyaan in iska jara dadka dibadda jaaliyadda ku kooy iyo guddiga degmada Iyo maylaray guddiyo gobolada oo kumid ah waa maylaray gurmud walaal oo sadiidan gobol suubiyohoyta dadka ku jeedu. Markun wala fadaane geeku noo ku faa'iidaysadaan maalin jimcan ata jimcad maylaray maalinta saacatul ijaaba ka jarta Ilaahay wala ku baraana maylaray ku tuugana intii uusa Buur Hakaba sida Ilaahay biilin kala fadi, laakiin un iska talanoy siyaasadda hadda beesa laka dhiibooy maylaray beesa badan beledka wareegoyd beesadaas haddii aad biisadaas min fadlag maylaray degmadan Buur Hakaba biilaante hayn gurmudoy siisan ku warqabtan hadda kor habartoo janno wala ka gallay leere maylaray intaasana macsiika jartiya janno wala ka gallay eyko iyo biiseedi Ilaahay koobsoy degmadoo dhan 50,000, 60,000, 100,000 qof degan haddii aad biisiida ku waran fadlagaa intay dhan yihiin siyaasadda hadda beesaka dhiiboyd dad oo wala dheegay maylaray Australia roogan, Sweden roogan, beesaha aruuriyan shakhsiyaad siiyo hayaan siyaasadda tana kaaga muhiimsan maylaray lanka Ilaahay calmada lanki hore maamulka hore maylaray dadka la dagaalam yahaynay kubini, laakiin haddii lanki Ilaahay calmadii lanki is Ilaahay siyow walaa aktubiyin ya tuutu mulku man tashaa qofki fadaw Ilaahay isu boqorku waladaa shaqa mee, laakiin dadkan ooman oo qayla dhangninka kooyan gudoomiyii degmada jaaliyadii Sacuudiga roogta gudoomiye wasiiru dowlihii oo inta roog Yuusuf maylaray Hoosow oo abwaankii wiinay gudoomiye ku-xigeenkii gobolka jooga maylaray gudoomiye ku-xigeenkii degmada Bakola jooga intan may sheenay walayna iska sheenay dhibaatadaas iyo roobna dhiyo iyo dadkii biilaangna yihiin. Markuu doogay walaa ku koobay Ilaahay ku obsada sadaqa ka biisidii meeli munaasib ah una bilaawan xildhibaanada anna beesad una bilaawan maalintii una jaziiraba una ku bilaawna beesad markii bilaawan walni daysadii madaxweyneyaalkii musharaxiintii kulli beesana siiyaan 60,000 aruurin inta 100,000 ku badan ba aruuriyi kor shirkado badan a jaran meeli kaliya inka dhaqaalo badan gobolka kan waay doogay walaa ku koobay hayan gurmuday walaalaheena may leerahay Buurhakaba.
Kulankan oo uu isla qaaday gudoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, xildhibaanada ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ahaan lagu dooray deegaanada Koonfur Galbeed oo ka jiraan dowladda federaalka iyo waliba uu ka toosay xilli degmada Buurhakaba ee gobolka Baay muddooyinkii ugu dambeeyay la ku waramay intii biilaan ciidan doon ku jarta waana yahay degmada ambaanta anti eela la deersi.